Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fele gul deela ka dhawaada warka hamiinada wartalka laada landaro kaanka darkoon sanbuur doontaan sinkaynan baa kumid ah. Koonfur Galbeed waliba iyo ku baaqatay tartanka ciyaaro dowlad goboleedka dalka iyo weliba gobolka Banaadir sabab la xiriira tabashooyin jiray oo markaasi la xalina. Dhinacii kale shacabka weliba magaalada Baydhabo iyo markaasi siyaabo kala duwan ka hadlayna tallaabadaasi ay qaadi ama ka dhawaaqday wasaaradda dhalinyarada. Wafdi horandhaca ee madala samati biyo weliba iyo deerana Kismaayo. Guddiga doorashooyinka mada banaan weliba ay ku hadlayaan doorashooyinkii markaasi Muqdisho ku wadaan dhamaadka bilan. Akhbaaraadka banaanka baa ka doorkan Sacuudiga oo awoodan raadiya militariga Suudaan ee guuldarooyinka kula kulamay RSF. Landoradaasi landor koofis landor warka hamini dortar kala caska sindarsan kulanta fayla.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirta, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii fayliya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibka tahay inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ay waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyti.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday. Salaamu calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada mi geel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleey ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaadoy canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Kuban, kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytag maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Baxdo minile.
Hanisnoo fil guriga dhig malaha minimo talaadada taariikhda keedanta tumilita bilotum iyo lamaad 2025 dhandoradaas landoro koofasan ka dhawada warka minida wartalka laaday. Waa ka bilaabo Koonfur Galbeed weliba ka dhawaaqday iniya guud ahaanbiya ku baaqsatay amiya uqibalana tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee Muqdisho ku furmi doona. Amish Ibrahim Faafayas.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaro Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Oo weheliyaasa xiriirka kubadda lugta ee maamulka Koonfur Galbeed iyo geeka shaaciyeen xulka ciyaartoyda Koonfur Galbeed yaan ku qayb gala doona tartanka ciyaaro dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee loo qorsheeya in dhowaan ku qabada guda beledka Muqdisho. Mas-uuliyiinta war saxaafadeed wadajira geeka saareen iyo sheegay in go-aanku salka ka haya tabashooyin horey lanka jeesaday ciyaartooyda Koonfur Galbeed, haana sayidoo sheegay in weli lank wada hadalnaa waana lan xalinaa murasho isla markaasaytana garowshii lankabina saasato waybayo tilmaamana in waqtiga lan astay qobdowka tartankuusan ka haboonayno, waana jarta baaha lanqaba wada taladow guud iyo wada xaajood dhammaystiran oo ka saabsan ha maamulkii duruufo la xiriira tartanka. Koonfur Galbeed iyo lama dhacda eedan xanuun badan ku qabsatay gobolka Banaadir markii ku qayb galay ciyaaro, iyadana tartanka inka dambeeya iyo isku kutabtii ciyaarayo dareeran. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, xiriirka kubadda lugta iyo dhansho xusi inay weli ka go'onto horumarinta isboortiga, dhiirigeliyo ku barbaartii ku qaybgalka tartamada mustaqbalka, haabahaato iyo ka hiranta in la kasalaya cadaalad, isla xisaabtan iyo isafgarad buuta. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dhinaca kale, shacabka magaalada Baydhabo waliba siyaabo shal duwan iyo markaasi un ka hadleen tallaabada iyo ka dhawaaqday wasaaradda dhalinyarada Koonfur Galbeed. Bashiir Maxamed yanin faahfaahiye.
Tartanka qabiilaysan gobolka Banaadir ma ku qeyb galaana.
Lama sana ka qayb galnay, waana shiiday, haddana man jeedna.
Oo hadda maamul goboleedka mayba yani warqad laxsaari eed eedan ka taageersana, marna ma waalan, marna ma ogolaadan. Mayba wasiirka yani sportska ee dowladda Koonfur Galbeed eed eedan mahadsanyihin.
Gulidaal waliba sin kula hadlayna Dr. Ayub Stadium ee beledka Baydhabo. Waliba xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya geeka hasaarena warqad, taasoona markaasi ka sheegeen anta gebi ahaanba tartankii laga goboday gobolka Banaadir iyo markaasi ku gacan seereen. Toddobaad ka hor iyo waliba xiriirka kubadda cagta Soomaaliya hasaare inta maamul goboleed tartanka gobolka Banaadir la gobodo doona, taas bedelje Galmudug iyo Sasato, Jubbaland, Puntland ya horeey on kaga seereen. Anka dambeyn Koonfur Galbeed iyo sanadooyinka dambeeyay ku qayb galaasay tartan si weyn markaasi lahanka dhibaatay la falaa inta markaasi gebi ahaan gaas ka aseeri doonan iyo wasiirku iska dhiiri inta gebi ahaan tartankaasi markaasi uu qayb gala doona gobolka Banaadir la ka gobodow. Hataba dhalinyarada sportka jecel beledka Baydhabo una mikrofonka Arlaadi Media dhamaha la dhexmarnay sidoo aragayan waano yodo markaasi siyaabo shal duwan markaasi ku hadlo, waana diidan waana ka taageeran wasiirka sportiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillaah, anoo magacay leerow Deerow Cabdi Xuseen oo ku magac dheer Deefa. Maybwa in badan maybwa maamul goboleedkan walani dhibaatay, in badan walani dhibaatay, lan ku hadalahay male, lan macnaha hataa iyaalkaana sidee u erahay male. Mayba fadaane gobolka Baydhabo maybwa inshaga dad dhiigle ku dhaladay, maybwa kooti maku ogaynana sida, laakiin maybwa sacadun ku bilaabo iyaalkaan ayna noo wadnay, ayna noo wadnay. Hindhuumahaan banii filan, mawlana horeyan aragni banii filan, walkalama nii filan. Beseena gobolka Banaadir tartanka maamul goboleedka laka gobodow beseena ma fadaan, haddii kadibna ma fadaan. Wasiir, eed eedan mahadsanta. Maybwa fariintada dhiibtii fariin maybwa eed shucuurlew, maybwa unina maybwa kiiqaadadaana iyaalkaanana maybwa insheegada ka dhiirigeliyaana tartankaasay beseena, haddii iyo haddii kadibna beseena ma fadaana. Gobolka Baydhabo hooblanka qobodaan, gobolka Baydhabo hooblanka qobodaan, Doctor Ayub Stadium balanka qobodaan una beseena.
Gaar ahaan magaalada Baydhabo. Marka yani maadaama oo hadda maamul goboleedka mayba yani warqad laxsaari eed eedan ka taageersana, marna ma waalan, marna ma ogolaadan. Mayba wasiirka yani sportska ee dowladda Koonfur Galbeed eed eedan ahaantay wallahi koo ahaa ma jeelada lahayna intii oo hadii la wada kale ileen lamara mayba waa dhaawan dirsi ma mar saddex intii ninkana eeban yata waa buni eed bahdilan ninkata. Marka eed eedan ka taageere mayba yani dadkan horumar deer horumar wacan insha Allah. Dada ku hugle, dada ku hugle sportsanki kala jarano mayba qabiil ahaan mayba yani ka taageersan bahlaas intii mayba la siiyo, laakiin dad hob feeling mayba dad waa yani yar oo xumaan yani aaminsan meel rogan. Marka dadkaas mayba yani dhibaatada weyn mayba dadkaas dhaliyaay. Marka dadkaas intii oo noosku xumaada fadni Soomaali ahaan yani dad jeelana isladeena mayba intan ka badan way isku xumaadani ba og, laakiin mayba sport inkastoo mayba dhalinyarada isdhexgal bulshada mayba ka jeelada lahay namba meelisinta ka dheer analis deer. Wallahi horta markay mayba yani raayaanta horta ana mayba intii kanagadan horta mayba yani mijeli, laakiin kanagadan walka yaab ilaan dad ma baniaadin la ogtaa yani raafaan la qaado mayba wala berjo yani dood lagu la xalliyo sameyn, laakiin wala jaran adoo badan.
Wallahi wasiirka eedan mahadsanyi. Wasiirka markii ona isdhexgal bulsho ma diido wasiirka, laakiin wala la diidanyi muhiimadda inta ka jarta ogaaw wala inta ka jara muhiimadda yaa wali eynaha sida daraadna ne suubiyaay ayna nin kanagnayo. Hadda marka wasiirka diidiis waliba ku kooy kortaniyo intii ona warad fadheedo lama aamilo la era daraad meelka diidi may sababta ka diidi daraad may hayti hata salaha ka ogolaaday La ero tookun marka ogolaadan intii ono si safety yo lan suga yala fadeno wasiirka muhiimadiisa taa mooy in Soomaali mihini walaagaas ma ku qeyb galaan macnaa shay ma wasiirka marka diidinyi daraad bilayaalkan badqab maqamna caafimaad yo ba walan dhimaay la dhaawaa illa dhalaha ku galaasi saas aynay suubine wada fadheenan heliinan si ona intii badqaban la ka xaqiiji lahay nin balan qaadale likuud macnaaga taasaan hatan fahmi.
Lama sana ka qayb galnay, waana shiiday, haddana min jeedna. Ana kulle min jeeda.
Inta u qayb galan.
Lama feele haddii oo garsoorayaasha Xamar la jeeyey ya oo iyo qobdayaan ogolna garsoore Xamar nin qobday wani korbutaamay muweelan. Kulle an shakhsi ahaantay ma ka qayb galaw maana injeeda mabdaagin halkoo haaday, go'aankin halkoo haaday yaan diray ani bes.
Ma yaabo inta maanaha kunagada anatan uga galan.
Mintaas lideerle mahay hori midi reer yawaan ku sheegtaa lideeri mahayna mintaas haddii Ilaahayna deersi mintaas le.
Amal hobni suubiyow ciyaartoytan anti meelan bata mayka yaawo may bashal migire ciyaartoytan dhaawac weyn aan dersi sanadka saa soo kale kii koor ku horeysa soo kale yanaan dersi sanadkun may ba ciyaartoytan hoobo walbana nin dersi ane nadiif nin maasha Allah in amniga shon nin sugow bahana tartanka galaan. Kuley hob saas eri kuley meeluusin oo ku dhow usi walwalba og una may ba shacab oo Koonfur Galbeed rogo oo maybeena walban ku warqabneena una may ba shilmiga dhibkinaan jeesidi kastay haa aragni, laakiin siling xalaysin kalen mooshini hooba la xalay usin ganacsi uswala ganacsini kuley hoob isku ganacsi way dire hoob isku ganacsi.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Wafdo hordhaan ee madala samata biyo ka weliba dirana magaalada Kismaayo. Amiisha Ibrahim markale nin faahfaahayaas.
Guuladayaal waxay kala duwahaya garoonka weyn ee beledka Kismaayo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo wafdo horandhan yihiin madala samatabiyoka Soomaaliya uusan ka horaya Maxamed Aadan Koofi oo ah xaayaga madala samatabiyoka Soomaaliya. Beledka Kismaayo iyo bariyay oo taariikhda ka eedanto 17 bilo December ku furmo doona shir iyo qayb ku yihiin ulhayaalka maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Sasaato shirkan iyo qayb ku ah ra'iisul wasaarayaal hore iyo weliba ulhayaal hore ee dalka iyo qaybo shir duwan ee mucaaradka Soomaaliya. Shirkan olanka magadaray madala mustaqbalka Soomaaliya yalaha ku saara doona aaya ka tashiga dalka iyo sashato walwalbaha ku horjeeda ulhay ka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ilaahana qadaray maanta inaan halkan soo gaarno. Haddaan lahaa sanadkan iyo sanadkii hore kala wacan kalena rajo fiican. Sida uu wasiirku sheegay, war la qabaa xiise ma leh. Waxaan maanta halkan u nimid ka qaybgalka shirkii sanaa ee dhammaystirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo haddii alla yidhaahdo maalinta berrita ah inoo furmi doona. Madaxda iyo akhyaarta kale iyo wufuudda kale ka qaybgelaysana ay soo gaari doonaan haddii alla yidhaahdo berrito, haddii Alla na gaarsiiyo. Muddadaasaan meesha joogno waxaan rajayneynaa inuu noo dhammaystirmo golaha, sidoo kaleetana aanu kasii shaqeyno sidii dalka loo badbaadin lahaa, dowladnimadiisa, doorashadiisana loo jihayn lahaa, waxyaabaha kale ee aan loo sii dulqaadan karinna xal looga gaari lahaa ama looga tashan lahaa. Warkaygu intaasuu ku kooban yahay. Wasiirka iyo guddiguna aad bay u mahadsan yihiin. Wixii waraho intaas dheerna waqtigaan isku heli doonaa. Kismaayana anugu horaan u imaan jiray, waana joogi jiray, waana ka shaqayn jiray. Aad iyo aadan uga helay runtii horumarka airboortka ka muuqda. Haddaan gudaha sii galana waxaan rajeynayaa intaas in ka ballaaran, waa hubaa inay jirto. Sababtu waxay tahay muddo aan ka yareyn 4 sano baan Kismaayo ka maqnaa. Farxaday ii tahay marka inaan mar kale kusoo noqdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xildhibaanada federaalka, xogeyaha guud ee Madasha Qaranka Soomaaliyeed, brofesoorka, wafdiga kale, guddoomiyaha degmada Kismaayo, akhyaarta meeshaan fadhido, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, Soomaalida waxay tidhahdaa war la haya xiise ma leh. Sidaa la socotaanba maalmahan waxaan qabanqaabinaynay annagoo ah guddiga qabanqaabada iyo soo dhoweynta madasha mucaaradka ee ka furmi doona magaalada Kismaayo. Ilaahay hadduu yidhaahdo 17-ka ilaa 20-ka bisha. Maanta waxaana soo gaaray wafdi oo hordhac ah oo uu hogaaminayo xoghayaha guud ee madasha qaranka Soomaaliyeed, madasha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed, Mudane Kofi. Asaga iyo wafdigiisa waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Kismaayo, ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada bulshadiinnii. Mudane xoghaye, haddaan kula kafto magaalada Kismaayo waxaa la dhihi jiray Kismaayo kistaada iyo karboonadaada. Kismaayo waa isbeddeshay, Kismaayo kaafisa loo bixiyey. Marka insha Allahu tacaala inay kaafisa tahayna maalinkaad baxaysaan ku weydiin doonaa, maanta kuma weydiinayna, maanta waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Wixii kaloo war ah iyo tartiibaadka insha Allahu tacaala waxay noo ahaanaysaa maalmaha aad joogtaan iyo shaqada, laakiin waxaan leenahay soo dhowaada adinka iyo wafdiga aad hordhaca u tihiin. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa ujeeddada iyo hadafka aan meeshan u imaadeen inuu noogu dhammaado mid nabada, mid khayr qaba iyo mid bulshada Soomaalida wax tara. Waa mahadsantihiin.
Shirkan yaha ka baha doona war murtiyeedyo dhammaystiran iyo war saxaafadeed, iyadoona shirkan iyo indho ka haayaan qeybo shalduwan ee bulshada. Walaay warar ee ku korora shirkan iyo ku guuladaasan waana ku dhig maaladaasan saasaa toona meeshaasin la diyaare in beledka Kismaayaha siin ka jabiyo.
Guddiga doorashooyinka weliba yaan markaasay geekayo ku hadaleena doorashooyinka markaasi lakamada la sinye dhamaadka bilown inay markaasi Muqdisho ku qabsamaan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan iyo weliba isu markaasi sheegay in doorasho kasta oo madax bannaan usul lagu warayso waaniya saldhig iyan walaa isu markaasi sheego.
Walaalayaal, magacayga waxaa leedahay Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waxaan ahaynana afhayeenka guud ee doorashada. Doorasho anaa laiga wareystaa, waxaan aniga iraahda waxaan ahaynana doorashadu base uma noqdaan. Qofka siyaasiga ahi, ama ha noqdo qof dowladda xaggeeda ka socda ama ha noqdo ururada kale, xaq wuxuu u leeyahay wuxuu yidhaahdaa asaa ka mas-uul ah. Laakiin horta doorasho wuxuu ku istaagaa guddoomiyaha guddiga, anaana afhayeen u ah guddiga. Arrinka ayadaa waxaan rabaa suxufiyiintu inay horta 100% hoos ka xariiqaan. Walaalayaal, guddigan waa uu jirsaday hal sano. Waxaan la wareegnay maamul iyo hay-ad weyn oo laba la isku daray oo ahayd xuduudihii oo gaar ahaa iyo guddiga doorashada. Xil wareejinta ayada ahi ma jirin guddi naga horreeyey oon wax kala wareegnay. Wax walba waxaan ka soo bilaabnay hoos, inaan midayno labadii institution, inaan shaqaalihii labadii institution isu keenno, inaanu train garayno, inaan qalab doorasho diyaarino. Maanta meeshaan joognaa ku nimid shaqo adag iyo waqti badan aan gelinay ayaana ku nimid. Mandatekeenana kaas ahaa. Waxaa noo suuro gashay inaan diiwaan gelino 61 urur oo urur walba uu bilaabay inuu meel gaara qabto, Xamar ka tirsan, campaign samaysto, saanoo kale hoolal qabsado. Haddaysan nabad jirin, ururada iyada ahay chance uma heleen inay campaign gareeyaan oo 1000 qof oo ah conference qabsadaan oy magaalada ku campaign karto, ma dhacdeen. Labo, waxaan bilownay diiwaangelin socotay 5 bilood shacbiga Soomaaliyeed ku nool gobolka Banaadir. 150-kaas maalmood diiwaangelin aan ku diiwaangelinay dad gaaraya 900,000 iyo ka badan. Haddaysan nabad jiri lahayn, diiwaangelintaasna ma dhacdeen, waxaana ma yimaadeen. Waxaan bilownay inaan hadda bixinayno kaararkii. Waxaan bilownay bishii November 15-keedii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si habsamee noogu socotaa. Waxaan rabnaa inaan qabanno marka doorasho hal maalin ah oo ah bishaan aan ku jirno December 25-keeda. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay isagana uu nabad noogu dhammeeyo. Marka aniga ahaan guddoomiyaha guddiga ah, haddii amni xumo ay jirto, aniga dadka Soomaaliyeed ma u qabteen intaasoo process ma soo sameeyeen: diiwaangelin ururo, diiwaangelin dadweyne, kaar bixin, campaign. Aad aragteen ururadu inay almost last 3 months ku jiraan albaabada inay garaacayaan, leeyihiin urur hebel u codee, derbiyada ku dhegsanayaan, baabuuradooda wataan.
Makarfoonadooda haystaan, magaalada Muqdisho ay meel walba cagta marinahayaan ayagoo campaign ku jira. Haddii amni xumi jirto, waxaas ma dhaceen. Marka amniga waxaan qabaa bisha December 25-keeda waa lasku hadlayn karaa. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meel kastoo joogtaan, maalinka iyada ah idinku Ilaahay tala saaranahaya, aaminahaya waddankayaga meeshuu marahayo, waa maalinkii aad u codayn lahaydeen, u hiilin lahaydeen jiritaanka Soomaaliya. Dalkaanu in ka badan 50 sano dadka magaalada Muqdisho ku nool ma aynan helin inay doortaan madaxdooda. Juhdi badanaan gelinay, waqti badanaan gelinay. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed ay aaminaan codkayga anoo wakiil ka ah guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Doorashada bisha December 25-keeda amnigeeda waa la isku hadlayn karaa. Haddii amni darri jirto, anoo mas-uul ah guddiga madax ka ahi ma iclaamiyeen 25 December election dhacayo. Marka hala aamino doorashada. Waxaan usoo gudbayaa arrinka ah tababarka. Walaalayaal, waxaa tihiin suxufiyiin. Suxufigu waa dhegta shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa u sheegtaan dadku aqbalayaan. Waxaan idinka codsanahayaa warkaa sheegaysaan war run inuu noqdo, war xaqiiqi inuu noqdo. Trainingkan maanta iyo beri socon doona wuxuu base u yahay hufnaanta doorashada. Waxaan idinkugu yeernay doorashadu base waxaa u ah warbaahin madax bannaan inay timaado oo ay dadka Soomaaliyeed u gudbiyaan waxaa ka jira maalinka electionka ah. Waxaan aad ugu bogaadinahayaa howlaha aan idiin soo sheego sanadkii jirshada aan wadnay in 100% aad u gudbiseen shacbiga Soomaaliya soo u socdeen. Haddana waxaan idinka codsanaynaa inaad 100% ummadda u gudbisaan subaxaas electionka ahi waxaa dhici doona xaqiiqa ah. Shacbiga Soomaaliyeed waxaa ka soo shaqayseen duruufo adag. Anigu waxaan deganaa dalka Maraykanka. Waxaa la dilay dad ka badan 100 idinkoo kale ah oo suxufiyiin ah. Waxa loo dilay waxay ahayd runta ay dadka u sheegahayeen. Waa u dhabar adeegteen, walaalihiin iyo saaxiibadiina usoo aasteen, qaarkiin baa u dhaawacmay, qaarkiin baa noogu yimid Maraykanka iyagoo magangelyo raadinahaya oo lafooda la soo cararay. Waa ogahay duruufihiinna, waana ka dharagsanahay. Duruufta isagaa waxaa looga bixi karaa hal shay. Waxaa looga bixi karaa in shacbiga Soomaaliyeed ay awooddooda gacanta kusoo laabato, si ay amnigooda u sugtaan, si ay hoggaankooda u doortaan, si ay dhaqaalahooda wax uga bedelaan, si noloshooda wax uga bedelaan. Warbaahinta waxaan idinkula dardaarmahayaa tababarka maanta furmay in walaalayaalow, adeerayaalow, in 100% shacbiga Soomaaliyeed dhegtoodaad haysataan in runta loo sheego. Been wax fiican ma aha. Waxaan idinka codsanaynaa dhaqankaa leedihiinoo suuban in 25-ka December ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan inaa ugu hilisaan, inaa u gudbisaan si u socdaan. Waxaa idin siin doonaa baajaj gaara, waxaa idin siin doonaa transportation gaara, waxaa idin siin doonaa beverage gaar ah, waxaa idin siin doonaa facility, wax alla waxa u baahan tihiin to be inaad reportkiina sax usoo gudbisaan, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, shirka waa noo furan yahay. Salaam.
Dhinaca kale, akhbaaraadka wanaagga haddaan fiirino, xukuumadda Sacuudiga weliba usu awood usan weydiyahay militariga Suudaan markaasi guuldarooyinka kula kulmayeen RSF. Hogaamiyaha militariga Suudaan Cabdifataax Burhaan yana deeri magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudiga kureed martiqaad rasmi ah markaasi kale dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Booqashada waliba iyo markaasi keedisa xilla militariga Suudaan iyo burbur iyo kula kulmayeen dagaalka meel sidoo kalena toddobaadkii hore Sacuudiga iyo booqday ulhayka Eritrea, iyadoona booqashooyin kulanka sheegay isku dayay Sacuudiga ku xoojiya doorka Suudaan iyo awoodda military. Tallaabadan yoli bilaaragayto Sacuudiga markaasiisu ka fadow helow ka garab awood leh oo markaasi dagaalka toos ah qeyb naqado. Walibana muuqday dalalka Sacuudiga dagaalada ku taageeraan lamada bilood ee dambeeyay waana ay kula kulmeen jab xoogan. Guud ahaan malasanayka gabar kamid ah dartalkadan aska usan diraysa oo istin waxsara bashir ninka murdahay MK sanahay tan warqadda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasa bulshada liinka fududay. Helow adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indho iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31-ka bilo 12aad 2025-ta. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, la kulamowkana weliba eeta too beese, meel baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, Lukulumowka dhakhtarka hanraabta waliba waa beeslaan. Kombiyuutarka hanraabta uurka leh waliba yeeta too beeslaange. Qaybta hanraabta waliba waa too furun. Fiiro gaare intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo. Lukulamowka dhakhtarka hanraabta waliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana waliba yeetaa too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan waliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado waliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31-ka December 2025.